Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ku qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, cashir bravo ah oo aan rabo inaan wax ku ogaadiyo ku saabsan maadada chemistryga, kuna saabsan balancing equations. Balancing equations, balancing equations marka maxaa lahaa waaye? Waa marka la dheelitiray isla egta chemistryga, chemical equationska. Asxaabay, marka la rabo in wax la balance gareeyo in chemistry marka la joogo, waxaa jirta waxaa la yidhaahdo five methods ayaa la isticmaalaa. Five methods, shan qaab ayaa wax lagu balance gareeya. Kow waxaa la yidhaahdaa inspection method. Inspection method, inspection method magac kale waxaa la siiyaa la yidhaahdo trial and error method, hanaanka qaldidda iyo sixidda, trial and error method. Habka labaad ee wax lagu balance gareeyo waa LCM method. LCM method, LCM waa taqaanaan, waa least common multiple. Habka saddexaad ee wax lagu balance gareeyo waa algebraic method. Algebraic method, algebraic method waxaa la lahaa waxaa la isticmaalayaa letters. Letters ayaa la isticmaalaya, xarfo oo sida A, B, C wixii la mid ah. Habka afraad ee wax lagu balance gareeyo waa oxidation number method. Habka afraad shanaad wax lagu balance gareeyo waa half reaction, half reaction method, half reaction method, ama waxaa yidhahdaa iron electron method. Shantaas qaab ayaa waxa horta lagu balance gareeyaa. Shantaas qaab marka waa kala qaadaynaa. Labada saddexda ugu horeyso waxaa lagu talagalay in lagu balance gareeyo equationska marka la joogo fasalada form one iyo form two-yadoo kale, lower classka oo secondaryga. Labadan waxaa lagu talagalay equationska marka la miisaamayo ee higher classka. Hadda marka muqararka Soomaaliya ee aan fiirno kale, labadan dambe waxaa ku jiraan fasalka form three-ga. Labadan saddexdan horena waxaa waaye waa fasalka form two-ga. Isla socnaa fasalka form two-ga. Marka meelaha ugu badan hadda macallimiinta inta badan ay ka tagaan waxaa ka mid ah qeybaha aljabrada kale. Isla socnaa. Intaas waxaa waaye waa marka wax la balance gareynayo. Organic compounds haddana halkaan ka geli lahayn, laakiin asana video kale kasoo sameyn doonaa. Aan ku bilaabo qeybta la yihahdo inspection method. Inspection method trick u bixina cashiradan, insha Allahu tacaala. Qalna isticmaalayaa hadda oo awal xoogaha cilad waxaa computerka ga haysatay xagga waxduubidda qalinka. Inspection methodka maxaa lahaa? Inspection methodka horta waa hanaanka kasbeynta. Tusaale, waxaa falgalayo waxaa la yidhaahdo carbon plus oxygen, waxaa soo baxayo carbon dioxide. Horta waa inaa ila fahantid todoba curi ee waxaa leenahay diatomic molecules. Diatomic molecules waa oxygen, chlorine, fluorine, bromine, iodine, nitrogen iyo hydrogen. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toddobadaas marka haddaa aragta ayagu keligooda u meel taagan, waa inay tuuda saa u wataan. Marka hadda fiiri, markaa fiiri habkan inspection marka loo adeegsanayo, examples aan leenahay. Marka loo adeegsanayo, ustaad, waxaan leenahay ii sheega, waxaan leenahay maxaa lahaa? Inta meeqa carbon waa leenahay? Fiiriya, inta meeqa carbon taal? Hal carbon mo. Inta meeqa taal? Hal carbon. Inta meeqa oxygen taal? Laba oxygen. Inta balanced mayno? Haa. Equationka waxaa leenahay waa balanced. Okay, example kale waxaa waaye magnesium ayaa waxaa lagu daray oxygen, waxaa soo baxaya magnesium oxide. Hadda qaabkan writing chemical equation formanka kusoo dhigatay. Hadda halka markaa fiirno waa hal magnesium. Ilaa waxaa jira marka laga hadlayo equations tala gaarin, waa taqaanaa waxa la yidhaahdo reactants oo dhinaca bidix lagu qoro iyo products, sooma? Products cashirada marka waa soo qaadateen marka form two-ga qaybta hore ah. Marka intaan hadda qaybtan waxaa yidhahdaa oo bidix jirta ama fallaarta dhinaca bidix kasoo jirta waxaa lagu magacaabaa reactants. Kuwan ayagana waxaa lagu magacaabaa products, maxsuul, maxsuul. Marka hadda marka fiiri, marka waxaa dhahnay magnesium ayaa waxaan ku darsanay magnesium, waxaan ku darsanay oxygen, waxaa noo soo baxay Magnesium oxide. Hadda inta waxaan ku haystaa dhinacan hal magnesium, dhinacan waxaan ku haystaa hal magnesium, dhinacan waxaan ku haystaa laba oxygen, dhinacan waxaan ku haystaa hal oxygen. Isku mid miya? Maya. Si isku mid loogu dhigaa marka waxaa leenahay marka laba shay ayaa halkan ku ogaana marka ugu bara asagan: shay la yidhahdo subscripts iyo shay la yidhahdo coefficients, weheliye ama horgale. Marka subscripts kana la ustaad tuudan oo kale subscripts aa lahaa. Marka wax in la balance garee la rabo, we use coefficients oo halkana la dhigaa. Fiiri meesha hadda calaamadeena ma jeedaa? Coefficientska ayaa la dhigaa, numberaa la dhigaa. Numberkaas waxaa loo dhigaa waxay tahay curyahaas in la balance gareeyo. Hadda meesha meeqa oxygen aa haystaa? Labo. Inta laba inaan ka dhigaa laga rabaa. Si aan laba ugu dhigo, intaa laba gelina. Marka inta markaa laba geliya, marka ogoya meesha waxaan kuu baraa labadan halkan taalla waxay ku dhacaysaa wax inta ku yaalo dhan way ku dhacaysaa. Maxay noqonaysaa marka? Magnesiumkana waa labo, oxygenkana maxaa waay? Labo waay. Dhinaca hadda waxaa ku haysta oxygenka wuxuu yahay hadday labo, magnesiumkan hadda meeqa waa? Isagana maxaa ku ah? One. Si marka magnesiumkan hadda isagana laba looga dhigo, intaasna waxaa la gelinayaa two. Marka inta geli, inta geli, dhig dhig laga hadlayo oo macnaha inta marka mid la sameeyo mid usii qaldamayo, markaasa waxaa lagu magacaaba, ustaadow, inspection method. Waxaa lagu magacaabaa inspection method. Inspection method markaasaa la dhahaa oo ah waa isku day. Tusaalaha ku siinaa, waxaa soo qaadaa miisaan. Waa miisaan kana waa karfinta yareed, tana waa tii weyneyd. Maskiilada inta saaran hadda oo in sokoraan ku shubo, laba miday noqon kartaa: inuu miisaankan sinaa isla markii cabirka maskiila sax noqoto, ama inuu kan bato, ama inuu kan bato. Marna waa qaada, waa ku daraa. Qaabkaasa marka waxaa leedahay inspection, kasbeynta misfacna. Marka insha Allahu tacaala adba cashirka saa u share garaysaan ayaan wax usoo gelin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkan iska baraawo u badnaa, qalinkaan ku baraaweynay.